Qaar ka mid ah jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku sugan waddanka Sweden ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku cambaareeyeen hadallo ka soo baxay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu sheegay in ugaaska magaalada Beledweyne aanu ka mid ahayn ugaasyada 135-ta ee iyagu soo xulaya baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaheena waddanka Sweden, Cabduqaadir Salwa, ayaa warkan magaalada Stockholm nooga soo diray.
Qaar ka mid ah waxgaradka jaaliyadda reer Hiiraan ee degan wadankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, ayaa kasoo horjeestay go-aan ay dowladdu ku faragelisay odayaasha dhaqanka ee la rabo inay soo xulaan xildhibaanada ee bedelana kuwa hadda jooga, iyo meelka dhac lagu sameeyey ugaaska beesha soo jireynka ah. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Ama Soomaaliya waxaa lagu qaybsaday sideedii gobol, ama reer Hiiraan raalli kuma noqon doonaan wax ka yar, muxuu ahaa, Hiiraanoo maaragtay la aqoonsado. Iyo adinkana waxaan idinku dardaarmayaa inaad ka dambaysaan ugaaskana, aad ku taageertaan arrin kasta oo qaado, waana midnimadeennii.
Sababta kuma koobnaa doonto maanta oo keliya. Mas-uuliyiinta maanta jira wixii ay geystaan ilaa iyo waxay socon doontaa jiilka soo socday, kan kan dambe ayay socon doontaa. Marka magac iyo masiibaba maalin ay baxaan iyo idin raacin magaxumi. Arrimahaasa loo daayay maamulka gobolka, sidiisaanu ku qanacsannahay. Ugaaskana khayr Allahasi waa u ducaynaynaa. Runtii waxaan dareemaynaa in culays badan uu jiro. Ilaahay culayska ka dulqaado. Waxaanan annagoo aan kala harin aan ayadaynaa wax allaale iyo wixii uu u go'aamiyo bulshada reer Hiiraan.
Dowladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay qabailada wax isku darsaday. Qaybteenna markay dad kaleeto ay noo soo magacaabaan iyagoo dana gaara kalena ma ogolaan doono. Midda kale, Hiiraan waa gobol weyn, waa gobol soo jiray, waa gobol taariikh dheer lahaa, waa gobol hormuudka ahaa gobonnimadoonkii iyo xornimo raadiskii Soomaaliya. Hiiraan waxay aan dhihi karaa hooyay u ahayd xornimadii Soomaaliya qaadatay. Marka in maanta Hiiraan la yiraahdo meel kalea lagu daro ama si kale loo qaado, mid aan ogolaanayna midna ma ahaanayso. Waxaan leeyahay dhaqanka reer Hiiraan ee soo jireenka ahaa ee mar kasta u taagan inay aayaha iyo danahooda u ilaaliyaan reer Hiiraan, Ilaahay ha dhowro. Jaaliyadda ama bulshada reer Hiiraan ee ku dhaqan magaaladan Stockholmna waxaan ku waaninayaa inay garab istaagaan, hilib hobol garab istaagaan, muujiyaan kaalmada iyo taageeraday u hayaan, oo jiritaankoodana ay tusaan inay ku xiran tahay dhaqankooda in faraha laga qaado.
Maadaama Soomaaliya la yidhi maxay ahaato waa waddan federaal ah, federaalkuna maaragtay weli shaqadii federaalka uusan waddanka dhammaan uusan ka wada hirgelin, ay ahayd 2016-ka inuu waddanka uu doorasho ay ka dhacdo, doorashadiina aysan ka dhicin, balse la yidhi sidee wax lagu xaliyaa, xalkiina uu noqday in maaragtay sidii 2012-kii ay lagu soo xulo xildhibaanada dooran lahay madaxda qaranka. Iyadoo taasu ay jirto ayaa waxaa dhacday in la farageliyo iyadoo ujeedo gaara laga leeyahay. Marka waxgaradka meesha isugu yimid waxa ay maaragtay aada uga soo horjeedaan in ay farageliska oo danaha qaaska laga leeyahay laga dhaafo beelaha Soomaaliyeed, ka qaas ahaan dabcan waxgaradka meesha isugu meeshay kasoo jeedaan.
Hiiraan waxay taariikh ku lahayd hormuudka xornimada Soomaaliya. Haddana waxay rabtaa Hiiraan inay Soomaaliya u sheegto in musuqmaasuq iyo ilaa kalluumaysta qabiilada ay u bilaabaan inay joojiyaan Soomaaliya, siday horay ugu bilaabeen in ay gumaysiga iyo musuqmaasuqa la dagaalaan. Waxaan taageeraynaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo odayaasha dhaqanka kale ee gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay taageero buuxdo oo aan kala haran lahayn ayaan idiin haynaa meel kastoo aan joogno. Haddii aan nahay dadka ku abtirsada gobolka Hiiraan, waxaan taageersanahay Hiiraan oo istaagta sida gobollada kale ay dalka u jiraan. Waxaan hadalkii kusoo gabagabeynayaa, Hiiraan maaha meel laga kalluumaysto. Waxaan ka dambeynaa odayaasha dhaqanka, arrintaasna inay qaataan ayaan ka rajeynaya. Waana mahadsantiin.
Maaragta awoodda ee faraha ka qaadaan iyo faragelinta faraha badan oo lagu haayo.
Ugaas Xasan waa taageersannahay, habeenii maalin waa taageersannahay. Ilaahayna kula jiro, hawshan halkeeda kasii wad.
Waxa ay rabaan haddaba, su-aashu waxay tahay: reer Hiiraan maxay rabaan? Reer Hiiraan waxay rabaan xaqii ay u lahaayeen in loola dhaqmo sida gobolladii kale ee la midka ahaa loola dhaqmay. Taasi waxaa weeye Hiiraan inay yeelato maamul la mida maamulada hadda ka jira, maamul goboleedada kale ee ka jira.
Aad mahadsan tahay. Waa Cabdiqaadir Salo, magaalada Stockholm, Kalsan TV, Sweden.